Gurmad ciidankii ugu xoogganaa oo soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli magaalada Laascaanood hub, gaadiid dagaal iyo qof iyo qoray la ciirciiraysa magaalada, xilli abaabulkii ugu xoogganaa uu ka soconaya Laascaanood. Cali Jeyte oo diiday casuumaad kaga timid madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu si adag kaga hadlay qorshe culus oo wato Cali Jeyte ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qaar ka mid a ciidamadii Eritrea ku maqnaa oo xerada tababarka ka baxsaday iyo qaar ka mid a ciidamadaasi oo baxsad lagu dilay. Puntland oo World Bank iyo IMF ta ka codsaday inay hakiyaan cafinta deynta Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo warramaya in halkaasi ay soo gaareen ciidamadii ugu badnaa oo gurmada, kuwaasi oo ka kala yimid deegaano kala duwan iyo degmooyin ka mida gobolka Sanaag. Ciidamadan tirada badan oo wata gaadiid dagaal, hub culus iyo sidoo kale saraakiil sarsare ayaa kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamadan oo u abaabulan habbeeleed ayaa laga soo abaabulay deegaanka Xingalool ee gobolka Sanaag, iyagoo ka qayb qaadanaya ciidamada SSC Khaatumo ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sida weyn ugula dagaalamaya ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo dagaal adag kula jira ciidamada Somaliland muddo ka badan 4 bilood. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ayaa si weyn waxay uga hadleen dagaalka adag oo ay ciidamada SSC kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin in ay aagag kala duwan ka xoreeyaan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan halkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada SSC iyo waxgaradka magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyay ciidamadan faraha badan ee wata gaadiidka dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee dagaalka. Waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in ay ku biirayaan dagaalka adag ee lagula jiro ciidamada maamulka Somaliland ee ka soconaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Waa markii saddexaad oo magaalada Laascaanood ay soo gaarayaan ciidamo ka tegay deegaanka Xingalool ee gobolka Sanaag, iyagoo gaaraya magaalada Laascaanood. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ciidamo kale oo aada u tiro badan tagaan deegaano ka mid a gobolka Sool, kuwaasi oo ku biiraya ciidamada SSC Khaatumo. Taniyo markii uu dagaalka ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ee ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somalilandba waxay halkaasi geeyeen ciidamo aada u fara badan oo hor leh, kuwaasi oo gurmad ahaan halkaasi u soo gaaraya. Dhanka kaleetana, guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa gebi ahaanba iska diiday casuumaad kaga timid madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sida lagu helayo xogo culus ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu ku gacan seeray dalab uga yimid dowladda federaalka oo ku aadan in uu soo gaaro gudaha magaalada Muqdisho si uu halkaasi kulan ugula qaato madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Cali Jeyte ku casuumay Villa Soomaaliya, balse waxa uu gebi ahaan iska diiday guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte in halkaasi uu gaaro, xilli dhadhaqaaqyo culus uu ka wado gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaana ku dhawaaqay maamulka Hiiraan State oo uu sheegay in ay ka yagleelayaan guud ahaan gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in Cali Jeyte uu shaki ka muujiyey Villa Soomaaliya, isaga oo tuhun ka qaba haddii uu yimaado Muqdisho in lagu xanibo ama loo diido inuu dib ugu laabto magaalada Beledweyn, maadaama haatan xiisad xooggan ay kala dhexayso maamulka Hirshabelle. Dhanka kale, ma jira wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Villa Soomaaliya oo ku aadan diidmada Cali Jeyte, maadaama uu diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya si ay dowladda ugala hadasho xiisadda ka dhalatay xilka qaadistiisii dhowaan lagu sameeyey. Cali Jeyte oo ciidamo aad u badan magaalada Beledweyn ku soo bandhigay, sidoo kalena sheegay in uu dhisayo xarunta laga maamulo maamulka cusub ee Hiiraan State, ayaa ku dhawaaqay In maamulka Hiiraan State ay si weyn u ballaarinayaan maalmaha soo aadan. Waxaa kaloo uu sheegay in reer Hiiraan ay ka tashadeen islamarkaana ay samaysteen maamul ka madax bannaan Hirshabelle, kaasi oo la magac baxay Hiiraan State. Waxa uu tilmaamay inay go'aansadeen inay ka hoos baxaan Hirshabelle, sida uu hadalka u dhigay. Dadkan waa dad bani aadam ah, waana dad Soomaaliyeed, aragti ayay leeyihiin, aragtidooda ayayna soo bandhigeen. Marka waxay go'aansadeen inay dalladan ee ka hoos baxaan oo state kale ay samaystaan ayay go'aansadeen, ayuu yidhi Cali Jeyte Cismaan, oo ah nin ee si weyn ula dagaalamay kooxda Al-Shabaab, isagoo ka xoreeyey magaalooyin iyo sidoo kale deegaano aada u fara badan oo ay kooxda ka talinaysay in ka badan 15 sano. Dhanka kaleetana, xogo culus ayaa laga helayaa ciidamadii Eritrea ku maqnaa qaar ka mida oo ka baxsaday xeradii lagu tababarayay ee ku taala dalka Eritrea. Sida xogaha ay sheegayaan, ciidamo ka mid ahaa ciidamadii tababarka u joogay dalka Eritrea ayaa ka baxsaday xeradii lagu tababarayay oo lagu magacaabo xerada ee Bahribaara ee dalka Eritrea ku taala. Xogahan oo maanta soo baxay ayaa sheegaya in qaar ka mid a ciidamadii Soomaaliyeed ee dalka Eritrea lagu tababarayay halkaasi ka baxsadeen. Gaar ahaan ciidamadan ayaa ka mid ahaa guutada saddexaad ee madaafiicda goobta oo si gaara u watay magaca loo yaqaana Salaasa Bataloni Anaag, kuwaasi oo weli ay halkay jaani cirib dhigan aan la ogeyn. Ciidamadan oo sida la sheegay ka haray ciidamo hore looga soo qaaday dalka Eritrea oo ku sugan magaalada Muqdisho, qaarkoodna loo qaaday furimaha dagaalka, ayaa si weyn waxay markaasi uga hor yimaadeen inay halkaasi ku sii jiraan, waxaana ay ka baxsadeen xeradii ay ku jireen. Sida ay xaqiijinayaan qaar ka mid a ehelada dhalinyaradan tababarka ciidan u joogtay dalka Eritrea ayaa sheegaya in qaar ka mid a caruurtoodii ay halkaasi ka baxsadeen, waxaana lasoo warinayaa in saddex ka mid a dhalinyaradii halkaasi tababarka u joogtay ay u geeriyoodeen kadib dagaal dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamadii ilaalada ahaa. Waxaana la sheegay in saddexdaasi dhalinyarada ah loo dilay baxsad ahaan. Dhalinyaradan ayaa aada uga cabanayay in dowladda Xasan Sheikh ay ku ilowday xeradan, aadna ay ugu silceen, nolosha halkaasi taallana ay aad u adag tahay, marka la eegana goobtaasi ay tahay goob ay ku sugan yihiin muddo sannado ah. Dhalinyaradan ayaa la sheegay in qaarkood ay halkaasi ku sugan yihiin muddo 4 sano ah iyo ka badana. Dhanka kaleetana, Puntland ayaa ka codsatay Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta IMF ta in la hakiyo oo dib loo dhigo cafinta deynta Soomaaliya inta heshiis laga gaaraya nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo waraysi siiya BBC Somaali ayaa waxa uu sheegay in qaabka ay hadda ku socoto deyn cafintu ay halis keenayso deganaanshaha Soomaaliya iyo kaalmada ay hay-adaha caalamka siiyaan Soomaaliya. Wasiirku waxa uu walaac ka muujiyey dhaqaalaha daba socda deyn cafinta, isagoo sheegay inay horseedi karto in dalka uu dib ugu noqdo dagaalo sokeeye. Waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ka heshiinayso mideynta maaliyadda iyo qaybsiga kheyraadka dalka, in loo baahan yahay in la hakiyo deyn cafinta Soomaaliya. Haddii maanta IMF ta iyo World Banki dhahaan dalka deyn cafin baan u sameynay oo $2 bilyan lasoo qaato oo Soomaaliya lasoo geliyo, grants ama deeqihii caalamku bixinayeenna ay istaagaan, hadhow waxay saameyn ku yeelanaysaa, ayuu yidhi, GDP-ga dalka iyo sidoo kale dhaqaalaha dalka. Annagu waxaan rabnaa in dalka marka hore heshiis yahay, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee Puntland. Codsiga Puntland ayaa ku soo beegmay iyadoo bishii Sebtembar ee sanadkan lagu wado inay soo baxdo qayb ahaan natiijada deyn cafinta Soomaaliya.